Mid ka mida culimmada caafimaadka ee dalka Jarmalka ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa mid safar ku jiray maalin maalmaha ka mid ah, waxaana si kadiisa iila kulmay buu yidhi wiil dhallinyaro ah ayraboorka dhexdiisa. Kadibna wuxuu i siiyey musxaf, yacni kitaab qur'aana oo turjuman. Waan uga mahad celiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi kitaabkii jeebkaygaan gashaday, anuu markaan niyeysan markuu yarkaan iga tago inaan qashinka kusii tuuri doono, waayo waxaan aaminsanaa buu yidhi inuusan manfacay lahayn. Ilaahay qudraddiis, ninkii dhakhtarkaa jeebkiisa ayuu kitaabkii qur-aankaha ee turjunnaa ku hilmaamay, maba tuurinba ilaa uu diyaaraddii raacoo safray. Safarkii baa nala dheeraaday buu yidhi, waan daalay buu yidhi. Kadib baan jeebkayga baarbaaray, waxaan dareemay buu yidhi in buug uu ku jiro jeebkayga, waana soo xasuustay buu inuu yahay kitaabkii uu yarkiisiiyo muslimka ee eeraboorka igula kulmay. Markaan soo bixiyey buu yidhi ayaan waraaqihiisi furay, waan gedgediyey buu yidhi. Ishaydaa waxaa ku dhacday Suuratulkahfi, waan akhriyey buu yidhi. Laba aayadood baa isoo jiitay buu yidhi oo suuraddaasi ka mid ah. Suuraddii aan akhrinayey laba aayadood baa si gooniya ii saameeyey buu yidhi. Aayadda koowaadee waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: watara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiini waidaa garabat taqriduhum daata alshimaali wahum fii fajwatin minhu dalika min aayaati illaah man yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Waa aayadda 17aad. Asxaabulkahf buu Ilaahay ka warramaya godka markay ku jireen 309 sano. Ilaahay wuxuu leeyahay qoraxdu markay soo baxdo godka dhinac bay oga iilataa, sayso ifka ugu furin iyo kulaylka godka ay ku jiraan nimanka mu'miniinta ee dhallinyarada ah. Dhinaca midig bay ka maraysaa, markay dhacaysana dhinaca bidix ayay ka maraysaa. Godkunu mid waasica ayuu ahaa buu Ilaahay leeyahay. Taasina waa aayaadka Ilaahay mid ka mid ah. Qofka hanuunsani waa midka Ilaahay hanuuniyey, qofku Ilaahay baadi u xukumayna qof hanuuninaya oo toosinaya ma jiro. Aayadda labaada ay soo jiidatay waxaa weeye aayadda kale ee ku xigta middaas oo aayadda 18aada. Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud wa nuqallibuhum daata alyamiini wa daata alshimaal wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara walaw muli'ta minhum rucba. Rabbi wuxuu leeyahy waxaad u malaynaysaa asxaabulkahfi inay yihiin kuwo soo jeedjeeda ayagoo haddana hurda. Rabbi wuxuu yidhi hadba dhinaca midig iyo midka bidix ayaan u gedgedinaa. Eyguna wuxuu ahaa mid godka afkiisa cagaha fidsaday oo halkaasna jiifa. Rabbi wuxuu leeyahay haddaad xaaladdaasi aragtid waad carari lahayd buu yidhi, cabsina waa ku soo wajihi lahayd oo wadnahaaday buuxin lahayd. Labadaas aayadood ee isku xiga 17 ilaa 18 ayaa isaameeyey buu yidhi macnahay ka warramayaan, maadaamuu kitaabku turjumnaa ayuu leeyahay dhakhtarkan. Siday u saameeyeen? Asagaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay gedgedintan Ilaahay ka warramaya ayagoo hurda macnihiisu waxa weeye saysa dhallinyaradan jirkooda ciidda u cunin, waayo way hurdaan. Marka hadba marna bidixdaa loo seexinayaa, minallaahi amar Ilahay xagga ka yimid wey, marna dhinaca midig waa loo badbedelayaa dhinacyada sayse ciidda u cunin jirkooda, waayo muddo dheer bay meeshaa ku jireen. Gedgedinta Ilaahay sheegaya fahamkiisu waa sidaasuu yidhi, waayo hal dhinac keliya hadday intaasoo sano u hurdaan dhinac baa ciiddu cunaysaa. Ilaan godka waxay ku jireen 309 sano sida aayaddaba ku cad. Laakiin layaab kalea ii soo baxay buu yidhi aayadda kale markaan fiiriya buu yidhi. Qorraxdu markay soo baxdo dhinaca midig bay u ilanaysaa, markay dhacaysana bidixda. Yacni maxaa loo jeedaa buu leeyahay? Waxaa weeye buu yidhi qorraxdu godka if bay siinaysaa ay ku jiraan mu'miniintan maalin kasta, laakiin si toosa ma ahan, si dadban weeye sida aayaddaba ku cad, oo jirkoodii iyo godka afkiisii si toosa ifkii qorraxda u soo abbaari mayo, laakiin hawaday ka siinaysaa qorraxdu ifka dhallinyarada mu'miniinta ee godka ku jira. Dhakhtarku wuxuu leeyahay arrinkaasna waa arrin la yaqaana buu yidhi oo cilmiga caafimaadka caan ku ah buu yidhi. Oo maxay ka dhigan tahay buu leeyahay? Waxay ka dhigan tahay qofka sidiisa markuu sariirta ku hurdo ama joodari ku jiifo ama shay kale uu ku hurdo, jirkiisa mararka qaarkood mar buu sawiraa. Si sawirkaasi saamaynta gogashu ay kugu dhegtay nabaro u dhalin, waa in qolka iyo gurigu hawo helaa buu leeyahay, oo qorraxdu ay soo gashaa si toos ah iisa ahaanbe. Marka ayaga xoogaa wixii yarka ay soo gaaray saysan nabro u dhalin ayaa godka hawo iyo if loo siiyey oo si dadbana. Ninkii dhakhtarka wuxuu leeyahay aayadda baan ku fakeray oo qofkan si nabarra aysa u soo wajahayn muddada dheer hurdaa waa inuu iskedkediyaa. Walidaalika qofka xataa saacadaha hurdaa hal dhinac uma jiifi karo, mar kor buu jiifayaa, mar dhinac dhinac, mar bidix, mar midig, yacni waa iskedgedinayaa si jirkiisa u bararin ama wax daalah kabuubyo ugu yaraan aysa usoo wajahin. Marka dhallinyartan Ilaahay baa gedgedinaya, qorraxdiina ka dadbay si jirka aysa u cunin ciiddu, kadibna uusan u soo urin. Laakiin dhakhtarku wuxuu leeyahy waxaa iga sii yaabiyey Eygoodu, buu yidhi, hal marna isma gedin. 309 sano eygu hal dhinac buu u jiifay, baynamaa dhallinyarada la badbedelayay. Waa isweydiiyey, buu yidhi, hal dhinac buu eygu u jiifaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Eyguna godka afkiisu sidaa u yaallaa oo cagaha u fidsaday, 309 sanana isma gedin. Marka bili'aadanka iyo eyga xayawaanka maxaa kala bedelay? Eygu isma bedelin, ciiddi mayso cunin, jirkiisi ma urin, nabra kama soo bixin. Ninkaa dhakhtarka ee Jarmalka u dhashay wuxuu yidhi, arrinkaasi wuxuu igu riixay, buu yidhi, in aan cilmi baaris ku sameeyo eyga iyo jirkiisa. Kadibna waxaa ii soo baxday, buu yidhi, sidii aayaddu ay sheegtay, oo wuxuu yidhi eyga wuxuu leeyahay maaddo uu gooni la yahay oo jirka iyo haragga u dhaxaysa, maaddadaasoo ka hortegaysa haraggu inuu isbeddelo inta uu eygu nool yahay. Hadduu rabo yuuse isgedinbe, mar haddii eyga nafi ku jirto, boqolaal sano iyo kumaankum sanaba ha jiife hal dhinace, isbedeli maya haragga, waayo maaddo waxaa ku jirta ka difaacaysa ciiddu inay cunto haragga oo isbeddelo. Sidaa darteed buu godkii eyga kula jiray mu'miniintaas uusa asagu isku gedin. Mucjisadaasi labadaa aayadood sheegeen ayaa u soo baxday. Kadib muxuu sameeyey ninkii dhakhtarka ahaa? Waa islaamay labadaasi aayadood mucjisada ay tilmaameen daraaddeed. Sababna uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo si yaroo fudud ugu dhiibay kitaab turjuman ninkan dhakhtarka ah. Ninka dhakhtarka markii loo dhiibayena wuxuu niyeystay inuu iska tuuro, laakiin Ilaahay baa hilmaansiiyey, sababtoo ah xikmad baa meesha ka socota. Qof yow bila'aadanka ah ee mu'minka ee maqlaya, aniga iyo adigu imise jeer baanu Suuratulkahfi akhrinay? Tira ma lahan, gaaraan jumco kasta waaba akhrinaaba. Maalinna ma isweydiisay mucjisada suuraddan ah ka dhex heli kartid waa maxay? Annagu waa iska dulmarnaa, hase yeeshee ninkan dhakhtarkaa iskama dulmarin. Wuu u fiirsaday ilaa labada aayadood si gooni ay u soo jiiteen, sababnay u noqdeen islaamnimadiisa. Waxaa laga yaabaa aniga iyo adigaba 40 jeer iyo in ka badan inaynu akhrinno Suuratulkahfi, wa maca daalika aanna ku tadabburin. Asxaabulkahfi gedgedinta la gedgedinayo jidhkooda sayse ciidda u cunin inay tahay waan ognahay. Waxaa kaloo ognahay ey iyo bili'aadan in wax u dhexeeyaan, laakiin caqligeenna inaynu ka shaqaysiinno, Qur-aanka ku tadabburno ayaa la doonayaa. Tadabburkaasi waa midka keenay ninkan caalimka ee dhakhtarka ee Jarmalka u dhashay inuu islaamo. Cilmiguu yaqaanee dhakhtarnimada iyo Qur-aanka waa iswaafaqeen, makhraati buu Qur-aanka u noqday. Dhammaanteen Ilaahay Qur-aanka makhraatiha nooga dhigo, makhraatina difaaca.